Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Bile, oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran iyo mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ayaa waxa ay kormeer ku mareen jidka wadnaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo dibudhis iyo ballaadhin ay ka wado dowladda hoose iyo weliba madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo iskaashanaya. Agaasimaha guud ayaa waxa uu baaq u diray guud ahaanba meelaha ay soo gelayso inta waddadaasi lagu wado ballaadhinta iyo casriyeynta. Agaasimaha guud waxa uu sheegay in cid kasta ay bannayso.
Saaka waxaan kormeer ugu soo baxnay waddadan cusub ee la ballaadhinayo ee la casriyeynayo ee magaalada dhex marta, oo ah waddadii wadnaha. Waddadaasi waxaa laga dhigaya waddo afar haada oo ballaadhan oo qurux badan oo gidaar ilaa gidaar la ballaadhinayo. Waxaa laga soo bilaabaya Green Plaza ilaa iyo dowladda hoose, wejiga koowaad soconaya. Waa waddo leydharhkeedii wadata, waa waddo ishaarooyinkeedii iyo leydharhkeedii casaa wadata, waa waddo wadata meelihii kala qaybinaya laymanka iyo rinjigeedii, markaa biyo mareennadii loo samaynaya. Markaa quruxda caynkaasa ayaa la samaynayaa. Waddadan dhismaheeda waxaa iska kaashanaya xafiiska madaxtooyada iyo dowladda hoose oo kharashka iyo shaqadaba wada qaybsanaya. Waxa si gaara aan ugu nimid waddadii magaalada dhex maraysay. Waxa meel kasta buuxiyey birihii leydhka iyo xadhkihii leydhka iyo tiirarkii leydhka, oo aad mooddo in si habqana oo aan qurux badnayn ay waddadii u degan yihiin. Waxaa maanta aan u sheegaynaa shirkadaha leydhka in ay birahooda iyo wixii xadhkay ay leeyihiin waddadaasi ay ka qaataan oo ay kala wareegaan. Waddadan waxaa la dhisayaa gidaar ilaa gidaar, wax bir ah oo taagnaan karta looguma talagelin. Fadlan waxaan xusuusinaya inay ka qaataan. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa labada shirkadood ee ah Somtech iyo Sompower, oo iyagu 99% leh wixii bire meeshaa ka taagan. Dhammaan dadka boodharka xayeysiiskaa ku dhejistay waddada, laga soo bilaabo Green Plaza ilaa dowladda hoose, waa in laga qaadaa wixii ka dambeeya labada maalmood ee soo socda. Maanta waxa weeyaan waa Sabti. Wixii bire meeshaa ka taagan iyo wixii boodh ka taagan iyo wixii kolay yar ka taagan iyo wixii gooladaha ka taagan xayeysiis iyo wixii sandaqad yar meeshaa ka taagan, cagaftaasi way jiidhaysaaye la socda. Dhammaan wax kasta oo waddadaasi soo gelaya oo ka hor yimaada waa laga qaadayaa meesha. Kow, weliba waxaa laga bilaabaya, si ay tusaale u noqoto, kaabadaha waaweyn ee madaxtooyada hor yaalla, iyaga laftigooda meesha waa laga qaadaya, waa laga riixaya.
Dhinaca kalena, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Mu'adinka, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana sheegay in loo baahan yahay in bulshadu ay banneeyaan waddadaasi.
Warku wuxuu ku egyahay intaa agaasimaha guud ee madaxtooyadu idiin sheegay. Yaan kaftan loo qaadanin hadalka laydiin sheegaya. Waa digniin ku socota cid kasta oo waddada hareeraha ka soo gashay, ha ahaato shirkadaha laydhka, ha ahaato shirkadaha xayeysiisyada, ha ahaato cid kasta oo waddada ku soo xadgudubtay. Waa digniin, yaan kaftan loo qaadanin. Berrinta ka maalin yaan laga calaacalin, waayo in fara badan baynu lahayn: maxay dawladdu u samayn weyday waddooyin? Maxaa loo qurxin waayey? Maxaa sidan? Haddii dawladdii u soo jeesatay, waxaa laga rabaa cid kasta oo magaaladan ku nool ama hanti ku leh jidka iminka laga shaqaynayo wejigan koowaad inay banneeyaan, inay sii banneeyaan, u fududeeyaan dadka ka shaqaynaya.
Jidkan laamiga ah ee hormara madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filayaa inuu ka ballaadho intii hore. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.